Maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galguduud ayaa ku baaqay in la joojiyo iska horimaadyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sida faahinta warkan uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud inooga soo dirayo Cabdijamaal Macalin Axmed oo Somali Channel Dhuusamareeb uga soo warama.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ku dagaalamaya deegaano hoos dhaca degmooyinka Balambal, Gurceel iyo sidoo kale deegaanka Girjir oo isna dil ay isugu geysteen dad deegaanka ku wada nool. Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo sheegay dhimashadu inay kor u dhaaftay ilaa 10 ruux ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya dad deegaanka wada dega. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Deegaanka Qaydar la yidhaha tuulooyin u dhadhow ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleed, laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaas wada degan. Waxaana halkaa ku dhintay runtii dad, dad kalena way ku dhaawacmeen. Meelo kale oo degmada Balambal u dhowna runtii saaka aroortii ayaa dagaalo kale ka dhaceen, iyana waxaa la sheegayaa khasaarooyin inay jiraan. Tii hore shalay dhacday, shalay saakana dib ay usoo laabatay, iyana khasaaro kale ayaa la sheegayaa runtii inay halkaas ka jiraan. Dhammaan arrimahaasi waa arrimo deegaanka kusoo siyaadinaya mushkilo iyo dhibaato iyo dhib hor leh. Waxaan rajaynaynaa qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolkan ku nool, hadday ahaan lahayd maamulada degmooyinka, odayaasha guurtida, culimada, ganacsatada, maamulka gobolka, dhammaan marka waxay la tahay arrintaas in loo wada guntado, dhammaan gurmad deg dega maaragtay la gaarsiiyo meelaha dagaaladu ka socdaan. Dadka dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Laakiin dagaalku wuxuu ku joogsan karaa dadka dagaalamaya waa dad reer miyiga, iyadoo dadka magaalooyinka degan ee kala gedisan aan soo sheegay ay runtii arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ugu istaagaan. Waxaan is leenahay markaas dagaalkaasi waa istaagayaa, xalna waa la gaari doonaa. Dagaalku wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Soomaalida gobolkan deganna way taqaanaa dagaalku wuxuu yahay, ha yeeshee inay ka ilbaxaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala inta kaashadaan dhibaatada hadda dhacaysa inaysan joojiyaan ayaa laga maarmaana. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay aafadaas dhacaysa naga joojiyo. Ilaahayna waa baryaynaa inuu Ilaahay joojiyo, annaguna waa u gurmanaynaa wixii karaankeenna iyo tabarteenna.
Muddooyinkan dambe deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa aad ugu soo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka wada dega, waxaana inta badan dadka deegaanku ay cabsi xoogan ka qabaan inay dib u qarxaan dagaaladii sokeeye ee dadka reer miyiga dhex mari jiray, maadaama aysan jirin cid u taagan oo xilliga kan wax ka qabanaysa marka laga reebo maamulada deegaanka oo fariin u dira uguna baaqa dhinacyada dagaalamaya oo u badan maleeshiyaad reer miyiga inay dagaalada joojiyaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.